Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jaray howl cusub oo laga hirgeliyay xarunta Pizza House ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Muqdisho ku nool badankooda ayaa ka qayb galay, waxaana uu ahaa howlka mid si casri ah loo hirgeliyay islamarkaana ay ku timid maskaxda fikir dhalinyaro oo la shiilay. Munaasabada oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedada howlkan loo furay waxaa ugu horeyn ka warbixiyey warbaahinta iyo dadkii munaasabadda joogana sharaxaada ka siiyey Mahad Maxamed Cismaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Pizza House.
Intaas kadib, sannaddii 2020 marka la soo gaaray, waxay dhallinyaradii Pizza House ku fakereen wixii hore wax ka duwan inay la imaadaan. Sidaad ogtihiinna, waxay ku caanbaxeen hadba waxaa casriga ah ee magaalada hore uga jirin inay kusoo biiriyaan bulshada caasimadda. Waxay galeen safar kale oo ay ka mid ahayd in hoolashii shirarka ama eventiyada kala duwan lagu qaban jiray ay wax ka beddelaan, inay muuqaaladii horey ay u lahaan jirtay Pizza House ay wax badan ka beddelaan. Xaqiiqatan projectigaas wuu weynaa, hoolkan oo keliya ma ahayn. Waxaad aragteen qaybahan bannaanka ah oo hawl weli qabyaha ay ka socoto, qaybtan Cafe Hub la yidhaahdo oo gadaal ku taalla ama qaybta sare ku taalla oo rooftopka ah. Xaqiiqatan laakiin mashruucaas wuxuu ugu horreeyey oo guulaystay wuxuu noqday hoolkan City Hall.
Haldoorkii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay in howlkan casriga ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Pizza House, laga hirgeliyo.
Dadkii sameeyey hoolkan horumarka ka muuqda halkan caawa. Adduunka horumarku wuxuu kala saaraa horumar bulsho samaysato, waxay dhahaan societal development, iyo horumar qaran sameeyo ama dowlad samayso ah state development. Waddanka meeshaad martaba waxaa muuqda in bulshadii Soomaaliyeed meelay joogtaba dadaalayso, horumar loo sinqaday, dadkii oo dhan uu isku dayay inuu wax wanaagsan sameeyo.
Wax badanaa waxaan tusaale u ahayn burburka, qaraxyada, burcadbadeedda, yacni falal iyo muuqaallo aan sax ahayn. Waxaan rajaynayaa oon jeclahay in dhammaanteen aan caawa u wada joogno sawir ka duwan sawiradiina laga bixin jiray.
Ujeeddadana lagugu marti qaaday ma aha inaan inta cunto cunno iska tagno. Waxay tahay in quruxda ay leedahay aanu inteennaan qof walba wuxuu ka yimid meel, wuxuu ka yimid axsaab, wuxuu ka yimid guryo, inuu inteennaan qof walba uu qof kale u gaarsiiyo, la isku sheego, social mediaha la dhigo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Soomaaliya Shukri Maxamed Afrax ayaa dhankeeda waxa ay ka hadashay muhiimadda howlkan uu leeyahay dhalinyarada, maadaama uu ka mid yahay hoolalka casriga ah ee ku soo badanaya magaalada Muqdisho hirgelintooda, waxaana lagu dhigi karaa aroosyada, shirarka iyo xafladaha sida gaarka ah, waxaana uu yahay howl baaxad leh.
Waxay u tahay guubaabo qof walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaradu ay ugu horrayso. Waxay kaloo u tahay guubaabo. Waxaa hoolkan iyo quruxdan iyo isu keenistan sameeyey waa dhallinyaro markay jaamacadaha dhammeeyeen iyagu isxilqaamay, iyagu wax raadsaday. Wax bilow Ilaahay baa calafka haya.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.